Assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo channelkiinii Tayadoon Media. In muddaa oo aan ka maqnaa dib ayaan u soo laabtay. Maantana waxaan idiin bilaabayaa oo ka hadlayaa taariikh yar oo ku saabsan jasiirad ekaha Kremiya. Maxaad ka taqaanaa taariikhda jasiiradda Kremiya ee colaadda dhex dhigtay Ruushka iyo reer galbeedka maanta, ama Ruushka iyo Ukraine? Haddaba walaalayaal, intayna gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena like saar si uu dad badan u gaadho, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada taariikhdeenna maanta. Maxaad ka taqaanaa taariikhda jasiiradda Kremiya ee colaadda dhex dhigtay Ruushka iyo reer galbeedka maanta? Kremiya waxay ahayd mar kasta goob muhiimad weyn ugu fadhida boqortooyadii Ruushka, Midowgii Sufeyti ee burburay iyo dowladda Ruushka ee hadda joogta intaba, waayo gacan ku-haynteedu waxay u ahayd Ruushka mar kasta saldhig muhiim u ah oo ay ku leeyihiin Badda Madow oo istaraatiijiyad u ah Ruushka iyo ciidamadiisa badda. Ruushkuna ma uu noqon dowlad xoog badan ilaa uu gacanta ku dhigay jasiirad u egta Kremiya iyo Badda Madow iyo dhulka ku hareeraysan badankiisa bartamihii qarnigii 18aad. Waa xilligii boqortooyada Ruushka ay ka talinaysay gabadhii la odhan jiray Katrin. Haddaba sannadkii 1856 ilaa 1857dii ayaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo garab siinayay ciidamadii dowladdii Cusmaaniyiinta waxay ciidan aad u tiro badan duldhoobeen deegaankaas Kremiya si looga saaro ciidamadii Ruushka. Waxaana Ruushkii laga saaray dhammaanba jasiirad u egta Kremiya, iyagoo iska hortaagay in Ruushku uu ciidan ku yeesho Badda Madow, gaar ahaan Kremiya. Guuldarrooyinkii Ruushka xilligaasi ku dhacay waxa uu keenay in ay weydo awooddii ay ku lahayd Yurub iyo Badda Madow muddo gaadhaysa 20 sano. Hase yeeshee Ruushku wuxuu awooddiisii soo ceshaday markii ay ka adkaadeen ciidamadii Turkiga ee dowladdii Cusmaaniyiinta oo gacanta ku haysay Kremiya sannadihii 1877 ilaa 1878dii. Dagaallo socday ayay Ruushku ku qabsadeen. Boqortooyooyinkii ka soo talin jiray Ruushkuna weligoodba waxay awoodda saari jireen sidii ay waddo uga heli lahaayeen Badda Dhexe, taasoo ay aad u danayn jireen in ay gacanta ku dhigaan kanaalka Bosphorus ee ku yaala dalka Turkiga, ama sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen kanaalka. Waxaa la sheegaa Ruushku inuu aad u danaynayay inuu gacanta ku dhigo dhulkaas oo dhan. Hase yeeshee kacaankii ka dhashay dalka Ruushka ee sannadkii 1917kii wuxuu Ruushka ka dhigay shuuci, arrintaasoo keentay inay garab ka waayeen gaashaanbuurta Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka ee ay xidhiidhka dhow lahaayeen Ruushka. Haddaba intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka sannadihii 1914 ilaa 1918kii buu wakhtigaas wakhtiga uu shuuciga noqday. Dhinaca kale, dagaalkii labaad ee adduunka, Hitler wuxuu aad culayska u saaraysnaa inuu gacanta ku dhigo Kremiya, wuxuuna haystay wakhtigaas muddo kooban. Wuxuuna Jarmalku u arkayay in ay tahay Kremiya waddo looga gudbi karo Aasiyada Dhexe iyo koonfurta Ruushka. Haddaba Muslimiintii xilligaas ku noolayd oo loo yaqaanay Tataar waxay garab siinayeen Hitler. Markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaadayna, hogaamiyihii Midowgii Sufeyti oo la odhan jiray Joseph Stalin Muslimiintii Tataarka wuxuu u raray Aasiyada Dhexe markuu arkay awoodda ay ku leeyihiin, wuxuuna ku beeray dad Ruusha oo iyagu hadda u badan. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Kremiya waxay noqotay saldhig military oo weyn oo Midowga Sufeyti ka arrimiyo, sidoo kalena awooddiisa uu ku soo bandhigo, gaar ahaana Badda Madow. Waxayna ka mid ahayd dhulka Ruushka. Ilaa haddana Ruushka waxay u tahay saldhig military oo muhiimad weyn ugu fadhiya. Hase yeeshee markii uu Turkigu ku biiray gaashaanbuurta NATO sannadkii 1952dii, muhiimaddii iyo istaraatiijiyaddii ay lahayd Kremiya iyo saldhiggii ciidanka badda ee Midowgii Sufeyti hoos ayuu u dhacay. Waxayna Ruushku garwaaqsadeen in Turkigu xidhi karo xilliga ay ka codsadaan NATO inuu xidho kanaalka Bosphorus ee dhex mara magaalada Istanbul, kaasoo ahaa waddada keliya ee Ruushku u mari karayo Badda Dhexe. Arrintaasna waxay ku dhiirigelisay hogaamiyihii Midowgii Sufeyti ee xilligaas inuu Kremiya hadiyad u siiyo Ukraine oo markaas ka mid ahayd jamhuuriyadihii Midowgii Sufeyti, wuxuuna ku daray dhulka Ukraine sannadkii 1954tii.
Hase yeeshee ilaa maanta waxay yihiin dadka ugu badan Ruush, kadib markii deegaankaasi laga daadgureeyey oo laga raray sannadkii 1944-kii dadkii asal ahaan u deganaa ee Muslimka ah ee loo yaqaanay Tataar, oo hadda ka ah iyagu 1%. Ruushka ku nool Kremiya isna waxa weeyaan 75% ama 75%, halka Yukrainiyiintu ay ka yihiin 21%. Qoomiyadaha kalena inta soo hadhay ayay ka yihiin. Haddaba burburkii Midowgii Sufiyeti ee sannadkii 1991-kii, jasiirad u egta Kremiya waxa ay la go'day dalka Ukraine, maadaama lagu daray sannadkii 1954-tii. Ruushka ayaa muddo 20 sano ah ku sugnaa Kremiya heshiis la'aan, isaga oo mar kasta ka cagataaglaynayay in uu heshiis la galo Ukraine ku saabsan Kremiya iyo joogitaankiisa iyo mustaqbalka saldhigga ciidanka badda ee Ruushka uu ku leeyihiin halkaas. Wuxuuna heshiisyo ku meel gaadh ah marba la geli jiray xukuumadihii dalka u talin jiray oo marba si degdega isu bedeli jiray. Hase yeeshee sannadkii 2010-ka ayaa waxay labada dal kala saxiixdeen in Ruushku ka gurto qalabkiisa Kremiya marka la gaadho sannadka 2042-ka. Intaa uu joogona sannadkii uu bixiyo $100 milyan, gaaska Ruushkana Ukraine looga gado sicir ka hooseeya kansayladaha adduunka 30%. Reer galbeedka iyo NATO ayaa waxay aad uga walaacsanaayeen ciidanka badda Ruushka ee ku sugan Badda Madow, inkastoo awooddiisu ay aad uga hooseyso kan ciidamada badda ee dalka Turkiga oo NATO taageero ka hela. Hase yeeshee weli awoodda Ruushka ee Badda Madow mid la dhayalsan karo maaha, maadaama ay aad ugu sugan yihiin dhinaca waqooyi ee Badda Madow. Reer galbeedka ayaa waxay aad u aaminsan yihiin in ciidamada badda ee Ruushka ee ku sugan Badda Madow qayb libaaxle ka qaateen dagaalkii waddanka Georgiya lagu qaaday iyo taageeridda Ruushku u fidiyo dalka Suuriya, oo ah ciidan markiiba gaadhi kara Suuriya, hub iyo saanadna u gudbin kara islamarkaba. Hase yeeshee isbeddelkii ka dhacay waddanka Ukraine waxa uu Ruushka ku abuuray baqdin weyn in heshiiskii ay la galeen waddankaasi looga baxo, taasina ay Ruushka ku keento in saldhiggii uu halkaas ku lahaa lagala wareego. Wuxuuna Ruushku taageero u fidiyey oo kiciyey dadka u badan Kremiya ee Ruushka si aanu u waayin joogitaankiisa Kremiya iyo saldhigga uu ku leeyahay. Kremiya waxay ahayd dhul Muslimiintu leeyihiin, hase yeeshee isbeddeladii ka dhacayay adduunka ayaa ka dhigay dhul ay maanta ku loolamaan dowlado kale. Walaalayaal, waa walaalkii Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Taariikhdiina yaraydna maanta walaal halka haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.